Weeye adduun harka isguuraya, ninba gooruugan ka goosanaye. Geedi weeye adduun harka isguuraye, ninba gooruugan ka goosanaye. Maalitaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya axbaabi, waa idin salaamay dhammaantiin. Ramadaan mubaarak mar kale iyo mar kale. Kusoo dhawaada Ramadaan routinekeena, insha Allah. Qeyb ka mid ah waan shaqeynayay Ramadaanka weyga ugu horeeya oo dhan. So marka insha Allah shaqada waxaa igaga dhiman beri oo kaliyaata, and then waxaan geli doonaa semester. Inta Ramadaan ka dhiman ilaa iyo iidi kadib fasax ayaan ku jiraa. Insha Allah videoyada waa idiin soo badin doonaa. Weli waxaa isku dayi doonaa inaan idiin soo duubo maalin walba haddii ay ii suurto gasho. Waa sidaa niyadda ka jeclahay. Meesha waxaa arkaysiin afurkii oo lasoo diyaariya. Kaala iska arag gabadhiyo hadda balaayo dhigayso, laakiin howl dheer baa ka horeysay. Weli maalinkan afurkan aan diyaarinayo oo videogan aan duubayay, at the same time TikTokna waan ku jiray, live aan ku jiray. Abhaween badanaan afur isla karsanaynay, fikrado iyo faa-iidooyin iyo waxyaabo badanaa la isdhaafsanayay. Live TikTok waxaa iigu dambeysay sanadkii hore, Sebtembar miamase October, somewhere meelahaas iigu dambeysay anoo fasax ah inaan soo galo. So marka shalaa iigu soo horeysay. It was a very nice time ayaan gabdhaha la qaatay. Walaahi kaala aragay aheyd. Group badana ahayn oo afur karsanayay, faa-iidooyin iyo su-aalan waan isdhaafsanaynay. Meeshaan waxaan ku sameynayaa naan bread. Naan breadkeyga waxaa korka ka saartay wax yaroo basal baarta yariista ah iyo oregano bahasha la dhahayo. Qof kasta wuxuu rabo saaran karaa. Marka waa kanasaan usoo diyaariyey. Wax yar waxaan soo diyaarsan doonaa chicken ah iyo bariiskiisa. Bur yar dhinacaan ku dubanoyaa. Maanta sambuus ma jiro, intaan kalaan sameynoyaa, because oo sambuus haddaan waan kusii dara aan dhaho too much ay noqonaysaa. Marka waa kana intaanan sameynoyaa bur iyo waxaan sameynaya naan breadkaas iyo mataqaanaa chickenkan aan hadda shiilooyo. Chickenkan waa soo shiilaa. Markuu israaco, yaanyo iyo waxyaabihiis dhan aan kusoo dari doonaa saa hadda arkeysiin. Raqa yaraa ku daraya suu dhanaan u yeesho. Ma aqaanaan, waa iska jeclahay inaan raqiga ku karsado cuntada. And then waxaan ku daraya yaanyo, barbarooni, basal, maraq digaag, xawaajiyaal ay isku soo shiitay si mataqaanaa ay igaga soo muuqmuuqanin ama ay u dhex taagtaagnaanin chickenka. Marka intaas kusoo daro waa daboolayaa. Markaa daboolo waxaan usoo laabanayaa markii xoogaa isku bislaato. Kadibna waxaa ku dari doonaa whip cream iyo mataqaanaa cream cheese. Labadaasaa ku dari doonaa si mataqaanaa ay igu yeelato dhadhanka oo mataqaanaa chickenka oo mataqaanaa maraqa hindida. Kadib waxaan sameynaya hadda markaa intaa isku soo daro, ani waa soo daboola, wax kale kuma daraayay. And then markay isoo bislaatay, wax yaroo xawaaji kaari ah, wax yaroo mataqaanaa whip cream ah iyo wax yaroo waxaa kusoo daray cream cheeseka. Waa idin tusinayaa intooda. Wax yariis oo malaba meel dheerna waa ku daray si mataqaana ay u noqoto maraqa oo hindida oo macaanka iyo dhanaanka isku darsan eh. Raqayna waa kusoo karisaa arkeysin. So marka meeshaan bariiskaa soo sameynaa. Bariiska dabka waxaa lasoo saaray oregano yar ayaa saliid kusoo karkariyay. Kadib bariiska kusoo shubay oregano iyo heel. Kadib bariiska kusoo shubay oo biyo iyo la yaalay. Kadib wax yaroo biyaha ku darooyaa saa ujeediin walaalahay. And then waxaan sameyn doonaa waa daboola asagana. Wax yaroo gulaab jaamuun ayaa dubanayaa. Gulaab jaamuunka waxaa u sameynayaa maadaama aniga aad jeclahay ma suxuurto. So marka badanaa marka u dambeysa aad seexanaya, waxaa sameeyaa inaan iska karsado mishaarida maana garinta aan iska cuno. So marka kanoo kale wuxuu ii yahay suxuur iyo cashi iyo wixii dhan. Ani hadda miiskan inta aan ka cuni kara ka cunaya. Kadibna 4 saac ama 10-ka fiidnimo ama mataqaanaa 5 saac habeenkii oo fiidka ah hal mar waxaa cunayaa maana gareen mishaarida la dhahayo. Kadib ani saasaa ku seexdaa oo dadka suxuur usoo kaco ma ihi. Marka kan inaa shaah ku cabaa jeclaha marka afura kadib. Marka waa kanaa meeshaan afurka kusoo diyaariyey. Afurka marka hadda aa diyaariyey 6dii waaye. Marka ilmaha casho siinaya, ilmaha ma ii dadka laba digsi kala kariyo. Ilmaheena inta aniga hadda afurka usoo sameeyey ay kana wax ka cunayaan, oo ma ahan inaa ilmaha wax kale aa sii siinayo ama wax kala gooni u karinayo. So marka afurka dhaqsiyaa soo diyaariyey, ilmaha casho siinaya, waa u cadeynaya, waana siixin doonaa because Ayaga ma ka gaarayaan inta afurka laga gaaro. Afurka wuxuu soo galaa 7:30 oo fiidnimo anaga noo soo galaa, 7:34 oo noo soo galaa. 7:34na ayaga ka hor inay sariirta saaran yihiin loo baahan yahay, because subaxii 5tay soo kacaan ilmahayga. So toddobadaba inay gaaraan ma rabi. Marka hadda waxaa sameynayaa ayaga casho siinaa, and then dhardhaqisna way ii socotaa. Dharaa meesha ku dhaqaayay, ayaga cashaa soo siiyey, kadibna waa u cadaynaa. Saa hadda arkeysiin, yarista u cadeeyay, sariirtaa geeyay, and then mida kaleeta musqusha la imaaday, cadaysaa dhahoyaa saaxiibey. Kadibna aniga wax yar kasii caawin doono. Marka iyada hal mar cadaysato, anina hal maraa waxaan dhahaa keen. Marka hooya aad check off kaa suubinayso oo ku caawinayso. Marka meeshaana usoo cadeyna. Kadib markaa usoo cadeeya, waxaa sameynaa sariirtaa geyna, waa seexina. Marka meesha lagu gaarayo toddobadaba ayaga way iga seexdeen, anigana howlaha ii yaala iska sii dhamaystiri karaa, afurkeyga jawi degan ku cuni karaa, ma fahanteen? Marka ilmihii iska soo seexiyey, alxamdulilah, dharkii qasaalada kasoo bixiyey, howlo yaraa soo qaqabtay. Afurka waa bilaabo. Markaa bilaabo ah, waxaa soo xasuustay inaa video duuba. Waxaan dhaha, Allah, moobeelka aawe? Fakatax moobeelkaa soo qabtay. Inta yaraa cunaya idinka dabageynayno intaan aniga soo gurtay. Waxaa ku dhaha kaal iska aragay kusoo baxday, maasha Allah. Ilaahay hanoo daaweeyo, hana noo siyaadiyo, inta haysanina Ilaahay ha siiyo. Marka waa kanaa, ani maalin qaar xataa ma kariyo bur iyo waxba ma dubo. Inta cuntada cunayna iyo shurbad bisaa cunaa. Marka maalin maalinka aasaan oo kale waqti u haayane, wixii aa ka gaaraa markaas soo kariya. Marka asxaaba, inaa fahanteen aan rajeynaya. Afurkeena maalinka, mostly maalinkeena oo galabkii soonka ah, sidaanay u eg tahay. Insha Allah waxyaabo kaleeto badanaa idiin soo duubi doonaa. Ilmaha Ramadaanka activity-ga ugu talagalay iyo waxyaabaha sameyno ayaan idinka soo dabageyn doonaa. Meeshaan saa ujeediin koobabkayga, my favorite koob. Xataa haddii aanan rabin inaan wax cabo, just inaan koobabkaas arko dartood aan ku cabaa. Meeshaan waxaa karsaday shaah aan lahayn sokor, heel iyo caleen xoog ah, iyo waxaa kasoo kariyey iyo qorfe iyo carfis, carfiskaas bis. Kadib waxaa ku cuni doonaa gulaab jaamuunka. Qaxwaa karsadaa badanaa, laakiin shaaxa maadaama aan soo kariyey maanta sokor maku darin, soo shaaxiga ku cabaaya. Hadduu laakiin ii oolin, qaxwo aa la karsadaa. Marka waa kana meeshana hadda intaan inta iska soo qabsado, kaal iska arag, meelaha isku kala daadiyaa dhulka, ma aragtay, alaab camal, biyo camal aan isku daadiyaa meelaha, because daal maa dhahdaa, rafaad maa dhahdaa, aniga dhanba adduunyo daal meeshuu jiro oo igaga imaada. Marka la afuro kadib, xitaa haddii aan maanta dhan sariirta aan joogaani, hadda afurka afka saaro, daal aaba ihinin aaba igu soo degaaya. Sababta ma aqaani, xataa hadalka i dhibaya, hadalka xataa waa i dhibaa wallaahi marka afuro. Marka waana kanaa meeshaana hadda waxaa ku kaal iska arag, wax yaro shaaxo qurux badan iyo gulaab jaamuunkayga jag isku dhahaya. TV-ga xoogaa iska daadaawana. Kadibna aniga 10-ka fiidnimo, 11-ka waa sii dhocooyaa. Marka waa idin salaama adinkana, fiidiyoyaashan waa idin soo badina, adinkana like-ta badiya, share-ta badiya, walaalihiin lasii wadaaga insha Allah. Waan isla soconaynaa waxyaabo badan, fiidiyoyo qurux badan, waxyaa kaloo jiro su-aalo layga soo weydiiyey qadada videoga maalin hore aan soo geliyey. Su-aalihiin dhan waa idinkaga soo jawaaba, video waan idinkaga soo gelina haddii uu Rabbi nafta ii dhaafo. Waana idinsii salaamaya intaas ka hor. Ramadaanka Ilaahay hanaga aqbal dhammaanteen. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ramadaano badan oo soo socda nabad ku gaara, nabadna ku sooma anagoo caafimaad qabno. Waa idin salaamaya kulligiina.